Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah nidaamkii fiisaha ee dowladda fadhiidka Soomaaliya cantatabtay oo jilbaha dhulka loogu dhuftay, albaabadana loo laabay. Geesiyaal SNM ah oo markaasi halkaasi weerar xooggan ku qaaday nidaamkii cantatabka ahaa ee musuq maasuq ahaa ee tuumbada uu ku jiqayay Xasan Sheekh, kaasi oo ugu talagalay in dadka reer Somalilan uu ku dhibaateeyo oo uu markaasi budhcad cirjiif iyo dhuljiif iyo badjiif ah uu noqdo, oo uu markaasi fiisaha e fiisaha loo yaqaano uu markaa lacagaha kaga shubto. Laakiinse tallaabo adag ayaa waxaa ka qaaday guruub dhalinyaro ah, gaar ahaan nin markaa magaciisa ku soo koobay oo mujaahid ah oo ku soo koobay magaciisa SNM ayaa bartiisa uu ku leeyahay Egas ku soo bandhigay inay albaabada iskugu dhufteen oo markaasuu jilbaha dhulka ugu dhuftay nidaamkii cantatabka ahaa ee musuq maasuqa ee Xasan Sheekh uu cantatabay, kaasi oo hadda ay in ka badan aduu dhowr iyo 20 saacadood ka hor ayaa uu markaasi ninkaasi xaqiijiyey in ay markaasi gebagabeeyeen oo nidaamkii Xasan Sheekh ay albaabada iskugu laabeen. Kadib run ayay noqotay, waxaana dabeeta la arkay in ka badan dhowr iyo 30,000 oo qof oo xogtoodii markaasi la baahiyey, kaasi oo baasabooradii iyo nidaamyadoodii caalamiga dadka xitaa internationalka ee caalamka ka socday iyo xogo badan oo markaasi ay qarinaysay Soomaaliya ayaa dibadda la keenay. Fashil ayuu ku dambeeyey nidaamkii markaasi e fiisaha ee ay Soomaaliya wadatay, waxaanay keentay baroortii ugu weyneyd oo Xasan Sheekh uu hadda markaasi bilaabay. Waxaana hadda ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen nidaamkii e fiisaha, albaabada ayaana iskugu laabeen, offline ayaanay ka dhigeen. Waxaanay hadda ay ku barooranayaan markaa in ay sida oo kale dhibka ka soo gaadhay diyaaradihii hawada sare marayey, kadib markii ay xukuumadda Somalilan, gaar ahaan howlwadeenada wasaaradda duulimaadku, ay tallaabadii ay shalay iyaguna qaadeen ay gebi ahaanba joojiyeen diyaaradihii hawada sare isticmaalayay, amar la-aan Somalilan ay bixiso inaanay mari karin, taasi oo keentay maanta in markaa gebi ahaanba diyaaradihii caalamka ee markaa hawada sare isticmaalayay ay ka weecdaan hawada sare ee Jamhuuriyadda Somalilan. Arrinkaasi ayay dowladda fadhiidka ay baroor ka soo saartay, waxaana ay sheegeen markaasi in ay sharcigii Ekaawo la jebiyey oo ay dacweynayaan Somalilan. Laakiinse hawsha laftarkeeda iyaga ayay ku noqonaysaa markaa dhirbaaxo adag, waxaana keeni doontaa dowladda fadhiidka in lagala noqdo markaasi gebi ahaanba ogolaashihii hay-adda duulimadyada caalamiga qaabilsan ee Ekaawo ay u ogolaatay markaa in diyaaraduhu ay ka maamulaan Muqdisho. Waayo Somalilan oo aanay maamulin oo aanay joogin oo markaasi aanay saameyn ku lahayn mid markaasi dhuleed iyo mid cireedba ayaa ay markaa hawadeeda iska jiifayeen, iska jiqayeen iyagoo jiifa. Taasi ayaa waxay keenaysaa hadda inay Ekaawo ay wafdi soo dirto xaqiiqa raadisa oo markaa Somalilan la yimaado lana ogaado inaanay Soomaaliya maamulin oo iska sheeganaysa, lacagtana ay tuuganimo iyo badheedh ay lacagtaasi muddo dhowr iyo toban sannadooda Soomaaliya iska qaadan jirtay, Somalilandna aanay markaasi hal sentina aanay ka heli jirin. Waxaanay tani keeni kartaa baa laleeyahay in xitaa hadhow toole Somalilan ku dacweyso in hawadeedii ay xoog ku maroorsatay dhowr iyo toban sano ay jiqaysay Soomaaliya. Iminkana waxay keeni doontaa tallaabadani hadda muranka Somalilan iyo Soomaaliya marka laysla galo Ekaawo in ay Somalilan hawadeedii si madax bannaan u hesho ama in ugu yaraan Ekaawo lagu celiyo baa laleeyahay. Waxaa kaloo idiin hayaa dhinaca kale dowladda fadhiidka oo la sheegayo in xagga baddana ay soo wado in ay cashuuraad ku soo rogto oo isleedahay markaasi waxa ay hadda soo wadaan oo markii ay visa hirgeliyeen qorshaheeda bilaabeen in container walba oo imanaya dekada Berbera $600 cashuur ay ku yeeshaan bay hawsheedii ku jiraan. Somalilandse tallaabada ay ka qaadaysaa noocma ayay noqon doontaa ayaan iyadana dul istaagaynaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdalla Sandheere oo ka xaqiijiyey isagoo jooga Saylac in markaasi ay dagaal laga wado oo yacni faragelin amni darro in laga abaabulo Saylac ay wadaan dowlado shisheeyana ay faraha kula jiraan, iyo xaaladda hadda Saylac laga wado oo markaa markii ugu horreysay taariikhda ay dadka reer Saylac laysku dirayo. Hawshaasi yaa dabada ka riixaya? Sidii aan hore idinku sheegay, waxaa farta lagu godayaa Jabuuti iyo markaa dowlada kale oo Turkiga iyo Soomaaliya ka mid yihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Nidaamkii budhcad haweedka ahaa ee dowladda fadhiidka Soomaaliya cantatabtay ee e-visa loogu yeedhay ayaa la jabsaday, jilbahana dhulka loogu dhuftay. Nidaamkan musuq maasuqa ahaa ee ay doonayeen Soomaaliya in ay xoolaha iyo lacagta iyo dhaqaalaha dadka reer Somaliland ay markaa halkaasi ka xawishaan ayaa markaasi gebi ahaanba muddo dhowr iyo 20 saacadood ka hora albaabada la iskugu dhuftay. Laakiinse Soomaaliya maanta ayuunbay ku baraarugtay, waxaanay aragtay dhowr iyo 40,000 in ka badan oo markaa xogtii dadkii ajaanibka iyo dadkii kale e-visa qaatay oo dhan oo markaasi yaacaya baraha bulshada ee kala duwan oo ay dadku markaasi baahinayaan. Tan ayaa waxay dhabarjab ku noqotay dowladdii Soomaaliya sheeganaysay ee awoodda sheeganaysay, oo markaa hadda ku kaliftay gebi ahaanba sistamkii yaraa ee ahaa markaa musuq maasuqa in ay iska xidhaan. E-visa wax loo yaqaano hadda shaqaynayaana ma jiro. Geesi haddaba magaciisa SNM ku soo koobay oo sawirkii Lixlena u saaran yahay, Mujaahid Lixle, ayaa arrinkaasi dhowr iyo 20 saacadood ka hor intaan xitaa Soomaaliya ku baraaruginba ayuu sheegay in ay gebi ahaanba sistamkaasi jilbaha ugu dhufteen. Bartiisa Egas ayaanu ku xaqiijiyey arrinkaasi. Rag badan oo reer Somaliland hayna tallaabada u qaaday ayay aada ugu mahad celinayeen mujaahidkaasi, iyadoo tani astaan u tahay dadka reer Somaliland. Iyagu cid ma doontaan, cidna ma dhacaan, cidna ma garatay dulmi ulama tagaan, laakiinse markay Soomaalida kale kibirto ay dulmi ula yimaadaan iyo kibir, waxaa kaca geesiyaal badan oo markaasi u kaca sidii ay difaaci lahaayeen dadkooga iyo dalkooga markaas Somaliland. Waana mid ay ku caanbaxeen weligoodba, lagama waayo geesi ka soo baxa oo markaa jilbaha ugu dhufta nimankaa waxismooda ee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo wixii ka yimaada dee Soomaaliyadaasi Itaaliyaano. Si kasta ha ahaatee, waxaa haddaba hadda arrintani ay ku noqotay fadeexad iyo dhabarjab weyn iyo yacni xitaa dhaqaalahoogii oo markaasi musuq maasuq ahaa oo jilbaha loogu dhuftay nimankaasi dowladda fadhiidka jooga. Waxaa qacda kale ka yeedhana ay noqotay lacagtii ay hawada sare ka jaqi jireen oo iyaduna hadda noqotay markaa mid saabka ka gashay. Waxaana tani ahaanta gadowgeeda ay soo saartay inaanay Soomaaliya awoodba u lahayn oo markaasi aanay maamuli karin hawada sare ee Somaliland. Kaawa ayaan u cabanaynaa bay yidhaahdeen. Taasina waxay ku noqon doontaa ka dar oo dibi dhal, waxaana keenaysaa in laga wareejiyo maamulka sare ee hawada. Inkasta oo warqadda ay soo qoreen hanjabaadii cagajuglayntahayd ay isleeyihiin Somaliland ku cabsi geliya oo cawaaqib xumad ka dhalanaysa bay ku yidhaahdeen tallaabada qaadeen Somaliland iyagoo leh, laakiin waa hanjabaad faataadhuga. Uma caban karaan Ekaawo, uma oran karaan hawadiisa dhana laga khalkhaliyey oo meesha haddaydan maamulinba idinku oo idaan jooginba sideebay hadduu haysataanba ma garatay maamulkeeda ayaa la odhanayaa, sidaasaana lagaga wareejinaya. Warqadda yari waxa u arkayaa waxay isleeyihin iyagu Somaliland ku cabsi geliya, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay Somaliland in ay sidaa hawsheeda usii wadato oo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda duulista, ay sii wataan howlwadeeradu markaa diyaaradahaasi amarada ay siinayaan. Taasi kuma dhacdo Soomaaliya inay Ekaabo u cabato, waayo meel aydan maamulin oo aydan joogin oo ma garatay dhulkeediiba aydan joogin baad leedihin hawadeedii baan maamulaynaa. Waxaas mash macquul, sharciga Ekaawo ayaad jebiseen baa la odhanayaa, iyagaa dib markaasi loo jeebaynaya oo markaasi jeelka loogu tuuraya, maamulka hawadana waa laga qaadaya. Markaa reer Somaliland waxaa dowladda ay ugu baaqayaan inay guusha ay markaa nimanka budhcadda ah ee sida xoogga lacagtooda hawada u jaqayey ee markaasi dee budhcad haweedka ahaa in dadaalkaasi ay xukuumadda Somaliland qaaday ay halkaa kasii wado oo nimankaasi Ekaawo ayaa jeelka ku guri doonta. Sharciga caalamiga ayay jebiyeen, tuug baana loo aqoonsanaya inay yihiin baa layidhi. Waxaana hadda lagu dhiirigelinayaa dowladda Somaliland dadaalka inay halkaasi kasii wado. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.